Daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan, subscribe-tana daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofkii ugu horreeyey ee helo wararka aan halkan soo gelin. Magaalada Laascaanood ayaan daawada ku bilaabayaa. Maxaa ilaa hadda aan haynaa? Ciidanka deegaanka Laascaanood oo mar kale xoog ku joojiyey damaca Somaliland, ciidanka SL oo wax kasta u bixinaya fursadaha ama furashada aagga galbeed, Mahad Cambaashe oo mar kale jabay iyo muhiimadda wadadan la isku hayo maanta oo ay ciidanka Somaliland soo qaadeen ayaan daawada warbixintan si kooban kula wadaagi doonaa ee ina la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa warbixin aad iyo aad u kulul oo aan soo aruuriyey. Aan ku bilaabase daawadayaal, iyadoo uu sii socdo dagaalka xooggan ee ka aloosan gobolka Sool, gaar ahaan agagaarka magaalada caasimadda u ah Laascaanood, Somaliland waxa ay aroortii hore ee saaka mar kale weerar ku qaaday duuleedka galbeed ee magaalada Laascaanood, iyada oo yoolka ugu weyn ee goobtan uu yahay sidii ay gacan ku haynta waddada calaqadka ama halbowlaha ee galbeedka magaalada ay u xaqiijin lahayd, taas oo ay maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku hayeen ciidanka deegaanka, kadib markii ay maalmo ka hor aaggaas ka saareen taliskii ciidanka toddobaad ee Somaliland. Aaggan waxa uu muhiimad weyn ugu fadhiyaa taliska Gooja Cadde, oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, waana aag muhiim ah marka laga hadlayo dhammaan fariisimaha ciidanka Somaliland ee ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Goobtani afar jiho oo ku aadan ayuu ka socdaa duulaan xoog leh. Afar jiho oo kala duwan oo ku wajahan Gooja Cadde ayay ciidanka deegaanku ku sugan yihiin, waana goobaha ugu adag ee ay ka dhacaan duulaanku. Somaliland waxay xoogga saaraysaa inay furato calaqadka halbowlaha jidkan, ha yeeshee dadka deegaankuna waa ay la hardamayaan sida uusan damacaas meelmar u noqon lahayn. 4 saacadood oo xiriir ah dagaal adag oo ka socda galbeedka magaalada Laascaanood, dadka deegaanka waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay iska diidaan damaca Somaliland, waxayna sheegeen inay dib ugu riixeen agagaarka dagaalka. Warbaahinta gudaha iyo goobjoogayaal ayaa tabiyey gaadiid wata astaanta gaarka ah ee ciidanka Somaliland oo laga qabsaday ciidanka soo duulay. Dagaalka waxaa la xaqiijiyey khasaare kala duwan inuu ka dhashay. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay dib u qabsadeen goobihii duulaanka ee eroonimadii hore ay saaka ka soo qaadeen ciidanka Somaliland. Ciidanka duulaanka soo qaaday waxaa la xaqiijinayaa inuu hogaaminayay Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, ha yeeshee ciidankiisii maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen iyo hubkiisii dadka deegaanka, inkasta oo Somaliland ay beenisay in ciidan laga qabsaday saldhigana iyadoo ay maamulayso. Tan iyo saacadihii lasoo dhaafay, Somaliland waxay awoodda ugu badan isugu geynaysaa sidii ay u xaqiijin lahayd waddada muhiimka ah ee Ari Caddeeye ilaa iyo Oog isku xigta si ay weerarkan guul oga keenaan. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo hadda ku shaqeynaya jagada taliska guud ee ciidanka Somaliland, ayaa shalay sheegay inay duulaan yihiin oo ay qabsanayaan Laascaano. Waxa uu sheegay inaysan hakan doonin weerarkoodana joojinayn ilaa inta hal askari uu ka nool yahay. Dhanka kale, Somaliland war qoraal oo ay soo saartay markii uu joogsaday dagaalka maanta waxay sheegtay in saraakiil sare oo militari ah kana yimaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay hogaaminayaan duulaanka looga soo horjeedo damaceeda ay uga jirto gobolka Sool. Waxay Somaliland codsatay in beesha caalamku ay gacan ku siiso xaqiijinta amniga Geeska Afrika, taas oo ka dhigan warkii taliyaha ciidanka Nuux Taani iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ee ahaa inay amniga Jabuuti iyo Itoobiya ka sugayaan Laascaano oo askartooda halkaas ay ugu dhiigbaxayaan. Dadka deegaanka waxay markii lixaad iska diideen damaca Somaliland ee ah qabsashada deegaankooda, waxaana ay tani muujinaysaa in ciidanka Somaliland weli ay maanka ku hayaan siday ugu dambeyn ay ugu guuleysan lahaayeen damaca in Laascaano gacantooda ay kusoo laabato. Tan iyo 6dii bishan duulaan culus ayaa ka socdaa Laascaanood. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay isdifaacayaan. Somalilandna waxay soo saartay hadallo tiro beel ah oo kuwaas oo kala muujinaya in hadba jiha iyo dhinac ay la dagaalamayso argagixiso, ciidan ay tababareen Turkiga iyo Eritrea iyo ciidanka Puntland ayaa ah waxa foolaadka ah ee ay horey Somaliland u sheegtay. Mar kaleetana maanta waxay ku dartay in khuburo sare ama saraakiil sarsare ciidan ay hogaaminayaan oo ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulaanka looga soo horjeedo hogaaminayaan. Dhammaan tallaabooyinkan iyo xaaladda colaadeed ee Soolba waxay u muuqataa mid aan dhammaadkeedu dhoweyn. Waa hagaag, wixii soo kordha daawada waan kula wadaagi doonaa.
Haddii Allaha awooda leh uu raali ka noqdo, boggeena YouTube-ka ku xirnaa fadlan, subscribe-tana hanaga ilaabin, gambaleelkana furo. Waan hubaa inaad ka heli doontid warbixinada aan halkan soo gelino. Intaas marka laga tago, naflacaarigii Somaliland waxay afduubatay qaar ka mid a shaqaalihii shirkadda korontada ee Laascaanood oo ku sugnaa xaruntooda oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada oo dagaalka uu ka socdo, kana baxsan masaafo dhan 5 kilomitir, markii ay saaka aaggaasi weerareen. Maamulka sare ee shirkadda Sol Power ayaa sheegay inaysan xog sugan ka haynin shaqaalahoodii. Sidaasi oo kale korontada ayaa ka maqan magaalada qeybo ka mida, taas oo ka dhigan in qalabka waxyeelo kasoo gaartay dagaalkii saa ka dhacay oo ay SL dooneysay in aagga galbeed ay markaasi ku qabsato, inkasta oo dib loo riixay. Galabnimada maanta ahna uu u muuqdo dagaalka inuu yar istaagay haddii uusan dib usoo laba kaclayn doonin. Waa hagaag, wararka soo kordha daawaday wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha u wadalo uu raalli ka noqdo. Adiga isha halkan ku hay oo keliya Xog Wareed Media, subscribe-ta inoogu dadaal. Waxaan hubaa in aad barnaamijyadeena kale aad dambe aad ka heli doontid. Daawade, xaaladda dad badan ayaa markaasi inaga codsaday inaan muuqaalo cusub la wadaagno, laakiin xusuusnow, dagaal ayaa halkan ka dhacaya. Meeshan durbaan lama turan, lama tumanayo, saarna lama ciyaarayo. Halkan dagaal ayaa ka socda. Laba sababood awgood ayaan loo heli karin sawiro iyo muuqaalo rasmi ah. Kow, dagaal ayaa jira oo dagaalka ma istaagin. Haddii muuqaalo la helana, cadowga kale ayaa heli karaa, taas oo la ogaan karo ciidanka meesha ay joogaan iyo meesha ay ku sugan yihiin oo hoobiyo lagu soo tuuri karo. Waa haddii la ogaado, ilan dhulkan waa dhul la isla garanayo oo dhul muxuu ahaye cadow cusub kusoo guuray ma ah, kusoo duulay ma ahane, waa meel lawada ogyahay oo lawada garanayo. Sidaas darteed muuqaal haddii la helo, ciidankan ayaa jebi karo, waana macquul ma noqonayso. Waana sababta keentay in ilaa iyo hadda ciidanka Somaliland xitaa aan laga helin muuqaalo, kuwii hore iyo kuwii dambe waxay noqdaan. Sidaas daraadeed sawira hadday tahay waan kula wadaagi doonaa oo ciidanka haddii ay ogolaadaan in la fasaxo muuqaaladaas ama sawiradaas. Intaasi ka horese, daawada, wararkeena kale ayaan kula wadaagayaa. Fadlan halkan isha ku hay. Somaliland sababta ay u leedahay ciidan Muqdisho ka yimid ayaa dagaalka ka qaybgelaya, waxay ula jeedaa taliyaal uu ka mid yahay taliya Xijaar, madaxii hore ee booliiska ee Soomaaliyeed ee maalmo ka hor xilka laga qaaday. Daawada, iyada oo Somaliland arrintaas ay ka jirto, ha ilaabin haddana Muqdisho xaaladeedana ma sahlano. Xalay ilaa iyo shalay way holceysay, way gubanaysay. Dagaalo culus ayaa dhacayay oo ahaa ciidamo iska soo horjeedo oo xalay gobolka anahde isgoyska Siinay ku dagaalamay. Maanta wiil kale oo bajaajla ah ayaa la dilay. Waxaa weliba dilay ciidan ka tirsan muxuu ahaye booliiska. Haddaba xaalka waa sidee? Maxay yihiin sababaha ay uga aamusan yihiin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse dilalka magaalada ka dhacayo iyo xaaladda amniga ee sii xumaaneysa? Warbixintan aan ku eego waxyaabihii dhacay saacadihii daawada lasoo dhaafay. Waxaa soo hagaagayay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid, Suleymaan Maxamed Fargax, oo xalay ka mid noqday 20meeyo qof oo ku dhaawacmay dagaalkii ciidamadiisu iyo kuwii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku dhex maray isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Weli si rasmi ah looma oga dagaalka iyo sida uu ku bilowday, laakiin warar hordhac ah oo aan helnay waxay warinayaan in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee joogay kontaroolka Sinai ay rasaasta ku bilaabeen gaariga guddoomiyaha, kadib markii lagu murmay in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Cabdulaahi Shiirow ay waddadaasi maraan. Ugu yaraan lix qof oo shacab iyo askar ka kooban ayaa dagaalkaasi ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay dad uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Digfeer ayaa xaqiijiyey in xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha ay soo hagaagayso, islamarkaana dhaawaciisa uu yahay mid fudud oo u badan firir dhanka madaxa ah. Isgoyska Siinaay oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, oo ay ku yaalaan goobo ganacsi, dad badanna ay isaga kala gudbaan qeybaha magaalada Muqdisho, ayaa xalay martigeliyey dhawaaqa rasaas culus oo aan loo meeldayin, waana markii labaad oo uu ka dhaco dagaal noocan ah muddo bil gudaheed ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ay garbihiisa taagan yihiin taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolkan, ayaa xalay sheegay in la xiray dhammaan askartii ku qornayd isgoyska Siinaay, waxa uuna ka tacsiyeeyey dhibaatadii soo gaartay dadka shacabka ah. Laakiin guddoomiye Madaale Marnaba ma soo hadal qaadin doorka dowladda ee dadkii danyarta ahaa ee xalay ku dhintay dagaalkaas iyo kuwii dhaawacmay ee jiifa cisbitaalada, islamarkaana lagu dhibaateeyey rasaastii lagu eedeeyey canshuurtii laga qaaday dadkaas ama lagu dhibaateeyey. In isgoyska Siinay la isku adeegsado hub culus markii labaad muddo bil gudaheeda oo natiijada ugu yar ee ka dhalata isla xisaabtan la-aanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sida ay qabaan saraakiisha dhanka ciidamada. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa barqadii maanta isgoyska Zoobe ee gobolkan Banaadir wuxuu ku dilay qof shacab ah oo darawal ka ahaa mootobajaaj, waxaana sababta dilkiisa lagu sheegay inuu rasaas ku furanayay waddada uu ciriiri ahayd. Dad goobjoogayaal ah ayaa noo sheegay in uu baxsaday askarigii falkaas geystay oo ilaalo ka ahaa gaari uu ku tilmaamay inuu ahaa nuuca aan xabadda karin ee bullet proofka. Shacabka gobolka Banaadir ayaa wajahaya maamul xumo, amni darro, khilaaf madaxda gobolka ah iyo musuq maasuq culus oo ka jira xarumaha qaar oo ay ka mid tahay waaxda markaasi daddhigista ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisu waxay ka bixla-yihiin gowraca xoolihii lagala soo cararay Shabaab iyo abaaraha dalka ku dhuftay, kuwaas oo soo miciinbaday nolosha ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa jira dhacdooyin kale oo amniga liddi ku ah oo si joogto ah uga dhaca degmooyinka gobolkan, welina ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen madaxda hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, xilli ay fooda inagu soo hayso bilashada Ramadaan oo ay adag tahay in ay xaaladan ku jirto Muqdisho si ay dadka u cibaadeystaan. Haddaba maxaa la gudboon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa oo xafiiska jooga muddo 10 bilood oo keliya, islamarkaana wajahaya fashil amni iyo mucaaradnimo culus oo uga imaanaya siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo cabashada ka ah nidaamka awood qaybsiga dowladiisa? Waa hagaag, jawaabtaas adiga ayaan kuu daayay daawada. Intaas ayaanu kusoo afmiirayaa Laascaanood arrimaheeda. Sidii qaybihii hore aan kugu soo gudbiyeyba waan kula soo wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha. Intaasi ka horeyse, nabadi.